لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والمرسلين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Dhabancad, golaha baarlamaanka waxaa ka jooga, golaha xukuumadda ragga ka jooga, saraakiisha Wasaaradda Maaliyadda iyo dhammaan meediyaha, dhammaan dadka fadhiya xafladdan xil wareejinta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta xilka ku wareejiyo walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Waxaan rabaa inaan wax yar intii aan joogay wasaaradda oo ahayd 3 sano iyo 8 bilood, waxqabadkii wasaaradda oo kooban inaan halkan ummadda reer Puntland iyo shacabkeeda uga sheego. 17-kii February sanadkii 2019, oo hadda laga joogo 3 sano iyo 8 bilood, waxaa Wasaaradda Maaliyadda u qabsoomay inay gaarto yoolal iyo qorshayaal isbeddel u horseeday, kuwaasoo ay ka mid yihiin kor u qaadista dakhliga dowladda, dib u habaynta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada, beeqaaminta kharashaadka dowladda, xoojinta isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hannaanka maaliyadeed ee dowladda Puntland. Ilaah baa mahad leh oo noo suurtogeliyey inaan muddadaa wada joogno. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo i siiyey fursad aan ugu aqoontayda, khibraddayda iyo waayo-aragnimadayda ugu adeego bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa. Duruufo badan oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa lagama maarmaan ka dhigay in wax laga beddelo farsamooyinkii hore ee lagu maarayn jiray hannaanka ay u shaqayso Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland. Waxaana dib u habeyn lagu sameeyey howlihii Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, kuwaasoo kale ah: in la casriyeeyey qorshaha dejinta miisaaniyadda, qaabka dakhli soo xaraynta iyo maamulka dakhliga oo kor loo qaaday, kobcinta dakhliga iyo horumarinta ilaha dakhliga, isku soo dhoweynta wacyiga bulshada iyo Wasaaradda Maaliyadda, habka la socodka dhaqdhaqaaqyada lacageed ee dowladda iyadoo la adeegsanayo hannaanka danabaysan ee maaraynta xogta maaliyadda ee PFMS, dhaqangelinta khasnadda midaysan ee dowladda, dib u habaynta ciidamada, tayeynta shaqaalaha hay'adda dowladda oo ku shaqada leh hannaanka maaliyadda, joogtaynta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada oo marna aysan dhicin in la waayo, adkaysi u yeelashada la tacaalidda aafooyinka hoos u dhaca dhaqaale ee dunida uu ku keenay cudurka COVID-19 oo aan marnaba dhicin in lagu guulaysto isbeddel ku yimaada bixinta mushaaharaadka iyo dakhliga dowladda. Haddaba, si kooban waxqabadyada waaweyn ee qabsoomay maalmihii aan xafiiska joognay, waxaa wasaaradda u dejinnay qorshe lagu hagayo shaqada hortabinta leh ee Wasaaradda Maaliyadda, waana sidan: kobcinta iyo horumarinta dakhliga, nidaamka kharashaadka dowladda, maamul wanaagga, casriyeynta nidaamka maaliyadda, ka faa'iidaysiga mashaariicda. Qodobadaas oo soo kooban ayaan wax yar dul istaagaynaa. Kobcinta iyo horumarinta dakhliga. Dakhliga dhabta ah ee gudaha, domestic revenue-ga, oo aan ugu nimi wasaaradda wuxuu ahaa 57 bilyan sanadkii 2018. Dadaallo iyo abaabul kadib waxaa dakhliga sanadkii 2021 la gaarsiiyey 79 milyan, taasoo muujinaysa koror dhan 41%. Dakhliga guduhu siyaaday saddexdii sano gudahoodii wuxuu siyaaday 41% boqolkiiba. Midaynta khasnadda dakhliga gobollada si loo xoojiyo hufnaanta dhanka habka qabashada dakhliga iyo la socodka dhaqdhaqaaqa lacagta. Hirgelinta hannaanka sistamka canshuuraha ee badeecadaha soo dega ama dhoofo lagu canshuuro oo aan dhaqan gelinay.
Joojinta dakhliga ku lumi jiray canshuur dhaafyada sharciga baalmarsan. Dakhliga loo joogteeyey inuu dhammaan goobaha uga soo xaroodo bil walba dhammaadkeeda, gaar ahaan goobaha fogfog. Abuuridda ilo dakhli oo cusub, halka tiro kale lagu sameeyey dib u habayn. Furista kastamka Daarasalaam Mudug. Dib u habaynta hirgelinta canshuurta gobolka Cayn oo bilaabatay, oo informationka hadda aan hayno xalay ay qabteen lix gaari oo barmuudo ah oo ciidanka iyo iyagu ay iska hor yimaadeen, laakiin lagu guulaystay in la qabto lana ganaaxo, canshuurtiina laga qaado. Waa gobolka Cayn, magaaladiisa caasimadda ah ee Buuhoodle. Dib u habayn lagu sameeyey canshuuraha gobolka Sanaag. Degmada Ufayn ee gobolka Bari oo laga furay xafiiska dakhliga. Midaynta dakhliyada xeebaha ee kalluumaysiga. Dakhliyada cusub ee la abuuray ama kicinta lagu sameeyey: waxaa la kiciyey dakhliga guud ee gobolka Sanaag. Waxaa wax ka beddel lagu sameeyey taariifada canshuurta macaash macaashka shaqaalaha aan dowliga ahayn sanadkii 2019. Dardargelinta dakhliga gaadiidka sanadkii 2020 bilowgoodii, taasoo dakhliga siyaadisay. Kicinta canshuurta faa'iidada qandaraasyada oo la kiciyey 2021. Furdada kastamka Daarasalaam, taasoo noqotay dakhli oo si wanaagsan u shaqeeya. Hirgelinta canshuurta sales taxka ee laga dhaqangeliyey xuduudaha Puntland. Bilaabidda canshuurta GST ee ku waajibtay huteelada iyo cuntooyinka oo laga bilaabay magaalada Garowe si tijaabo ah. Dakhliga ka soo xaro sales taxka baabuurta xamuulka ah oo la isugu geeyey kontaroolka Boosaaso. Dib u eegis lagu sameeyey dakhliga laga reebo shaqaalaha iyo kharashaadka dowladdu bixiso, iyadoo la waafajinayo sharciga canshuuraha dowladda Puntland. Canshuurta gaadiidka oo tarifyadeeda dib habeyn lagu sameeyey. Canshuurta wax soo saarka ee ku waajibtay kalluumaysiga iyo goolka doonyaha oo markii ugu horreysay aan ka dhaqan gelinay xeebaha kalluumaysiga. Nidaaminta kharashaadka. Wasaaradda Maaliyaddu waxay mudnaanta kala siisay bixinta kharashaadka dowladda, iyada oo meesha ka saartay dhammaan kharashaadkii aan muhiimka ahayn. Waxaan mudnaanta koowaad siinay bixinta xuquuqda shaqaalaha iyo midda ciidanka. Sidoo kale arrimaha amniga iyo horumarinta bulshada, arrimaha horumarinta arrimaha bulshada, si waafaqsan xeerka qoondada miisaaniyadda ee golayaasha dowladdu meel mariyeen. Waxaa markii ugu horreysay aan hirgelinnay in mushaaharaadka iyo gunnooyinka shaqaalaha iyo ciidamada si toosa ugu dhacaan akoonno gaar ah, taasoo meesha ka saartay lacagihii qaladaadka ahaa ee la qaadi jiray. Wasaaraddu waxay hirgelisay nidaamka khasnadda midaysan ee dhanka dakhliga gudaha iyo kharashaadka. Sidoo kale waxay meel wanaagsan marinaysaa midaynta khasnadda iyo kharashaadka ka baxa miisaaniyadda dowladda TSA. TSA oo lagu guulaystay hadda in laga hirgeliyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadka, iyadoo sahli doonta in si dhab ah loo ogaado dakhliga iyo dhaqaalaha mashaariicda ka socda gudaha Puntland. Nidaamkan cusub ayaa wax badan ka bedeli doona habka maamulka maaliyadda dowladda Puntland, iyadoo ay soo marayaan dhammaan mashaariicda ka howlgalaya deegaanada Puntland. Wasaaradda Maaliyaddu waxay ku guulaystay inay dhammaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda sida golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha wasiirada, garsoorka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ay u kordhiso mushaharkooda markii ugu horreysay si siman taariikhda Puntland. Maamul wanaagga. Wasaaraddu waxay horumarin ku samaysay warbixinnada lala wadaago daneeyayaasha iyo midka bulshada. Waxaa kor u qaadid lagu sameeyey in la horumariyo mareegtada wasaaradda iyo dhammaan kuwa bulshada wax ka daalacato, si la isugu soo dhoweeyo bulshada iyo wasaaradda. Wasaaraddu waxay tababar u furtay shaqaalaha dakhliga iyo kuwa xisaabaadka, kuwaasoo helay waxbarasho caalami ah oo la xidhiirta dhanka shaqadooda, si kor loogu qaado tayada shaqada iyo wax soo saarka shaqaalaha. Waxaa hadda dhammaystay tiro shaqaale ah oo kor u dhaafaya 250 oo ku guulaystay darajada diblooma ee barashada canshuurta iyo xisaabaadka, si ay qayb uga noqdaan dadaalada horumarinta shaqada wasaaradda maaliyadda.
Waxaan ku guulaysanay hirgelinta siyaasadaha soo socda oo qayb weyn ka qaatay horumarinta hannaanka maaliyadda, kuwaasoo kala ah: siyaasadda miisaaniyadda dowladda Puntland, siyaasadda maamulka iyo maaraynta lacagta, siyaasadda hantida dowladda, siyaasadda khasnadda midaysan, siyaasadda anshaxa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa kor loo qaaday ku dhaqanka sharciyada maaliyadda ee dowladda Puntland, kuwaasoo qaybtood duugoobeen, laguna samayn doono dib u eegis, lana horgeyn doono golayaasha dowladda. Shuruucdaas oo kala ah sharciga guud ee dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda iyo sharciga iibka hantida. Wasaaraddu waxay ku guulaystay inay dayactir iyo dhismayaal cusub laga hirgeliyo dhammaan goobaha wasaaraddu ku shaqayso gobollada Puntland, kuwaasoo kala ah: dhismaha xarunta dhexe ee dakhliga oo socda, dhismayaal cusub oo lagu daray xarunta dhexe, dhismaha kaydka xogta danbaysan ee dowladda, dhismaha kasamka Buurtinle, dhismaha kasamka Daarusalaam, xarunta wasaaradda gobolka Karkaar oo la dayactiray, kantaroolka Bixin ee Garowe, kantaroolka Laaca Dheere ee Garowe, kasamka Fallayryaale, kantaroolka Bari ee Garowe, kantaroolka Boosaaso oo la dayactiray, kantaroolka galbeedka ee Qardho, xafiiska canshuuraha ee Qandala. Casriyeynta nidaamka maaliyadda. Waxaa lagu guulaystay in dib casriyeyn lagu sameeyo xisaab sanadeedka dowladda, iyadoo la isticmaalayo hanaanka ay dejisay habka caalamiga ee xisaabaadka dowladaha ee adduunka ee loo yaqaano IPSAS, taasoo markii ugu horreysay dowladdu ku guulaystay inay ka soo gudbiso xisaab xidhkeedii 2021. Wasaaraddu waxay ku guulaystay inay diyaariso shaxda miisaaniyadda nidaamka caalamiga ah ee GFS 2014, taasoo ay aqoonsan tahay hay'adda lacagta adduunka ee IMF. Tani waxay wasaaradda ka saacidaysaa in miisaaniyadeedu noqoto mid ay fahmi karaan dhammaan daneeyayaasha oo dhan. Tacriifada dowladda Puntland ee furdooyinka waxaa lagu sameeyey dib habayn, iyadoo la waafajiyey nidaamka caalamiga ee adduunka ee loo yaqaano HS code. Nidaamkan oo ah mid laysla aqoonsan yahay adduunka, waxaa loo diyaarshay in badeeco kasta la siiyo tiro lambar ah oo loo aqoonsan yahay meel kasta oo dunida ah. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey in laga guuray cabirkii hore ee ahaa kartoon, lagana dhigay cabirada la aqoonsan yahay sida litir, kilogaram iyo wixii la mid ah. Hannaanka PFMS oo wasaaradda laga hirgeliyey sanadkii 2017-kii waxaa wasaaradda u isticmaashaa in lagu kaydiyo laguna maamulo xogta miisaaniyadeed ee wasaaradda iyo guud ahaan hay'adaha dowladda. Sistamkan waxaa lagu sameeyey horumarro badan oo dhan walba ah, iyada oo la ballaariyey isticmaalka laguna soo daray adeeg fududeeyaal badan oo ka caawinaya wasaaradda in si hufan loogu isticmaalo kharashaadka dowladda laguna xareeyo xogta dakhliga. Ka faa'iidaysiga mashaariicda. Wasaaradda maaliyaddu waxay mas'uul ka tahay habsami u socodsiinta dhanka maaliyadeed ee mashaariicda Bangiga Adduunka iyo JPLG ee ka socda Puntland oo ka kooban hadda lix mashruuc. Dhammaan lacagaha mashaariicdaas waxay ku jiraan miisaaniyad sanadeedka dowladda, waxayna maraan khasnadda dowladda. Mashaariicdaas waxay kala yihiin mashruuca PFM, DRM, RCRF, SURP, CIP iyo Biyoole iyo JPLG. Faahfaahinta mashaariicdan waxay la socdaan galalka xil wareejinta. Waxaa xusid mudan in wasaaraddu ku guulaystay bixinta lacagaha mashaariicda xilligii loogu talagalay, daahfurnaan iyo fulinta sharciyada loogu talagalay maamulka mashaariicdaas. Muddadii ay wasaaraddu hogaaminaysay mashaariicdan, ma jiraan wax qaladaad oo la xidhiidha dhanka maamulka maaliyadda oo ka soo baxay habka maamulkeeda. 3dii sano u dambeysay waxaa la arkay waxtarka mashaariicda iyo sida wasaaraddu ugu bixisay dadaalka ugu sarreeya inay hufnaanta mashaariicda dhankooda maaliyadda ay yeelato tixraacyo maaliyadeed oo waafaqsan habraacyada caalamiga iyo xisaab xirrada warbixinnada. Horumarka waddooyinka. Muddo ka badan 20 sano, wasaaradda maaliyaddu waxay maalgelisay qorshe isku tashi ah, Kaasoo dib loogu dayactirayo waddooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Puntland si kor loogu qaado horumarka dhaqaalaha ee gobolka. Wasaaradda maaliyaddu waxay heshiis la gashay, waxay ku gashay 11 milyan oo dollar wejigii hore ee dhismaha. Wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa ganacsatada waxay 1dii Juulaay 2021 laga hirgeliyey dekedda Boosaaso canshuurta gadista badeecadda ee loo yaqaano sales tax, taasoo ah canshuurta iibka oo la saaray badeecadaha ka soo degaya dekedda Boosaaso, lacagtaa oo qiyaas ahaan bishii oo dollars lagu sameeyey 600,000. Wasaaraddu maalgelintaa waxay u qorshaysay in lagu dhiso waddooyinka isku xidha gobollada Puntland. Isla bishii Juulaay 2021 wasaaraddu waxay qayb ka ahayd heshiis lala galay shirkadaha fulinaya dhismayaasha, iyadoo si toosa loo bixinayay dhaqaalihii heshiiska lagu galay. Waxaa guul ah in maanta waddooyinka uu ku yimid isbeddel la taaban karo, horseeday isu socodka gaadiidka ganacsiga, korna u qaaday suuqa Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Wejiga xiga waxaa wasaaradda u qorshaysnaa in la fuliyo dhismaha jidadka isku xidha Garacad iyo Galdogob, jidka Kalabayr ilaa degmooyinka fogfog, joogtaynta dhismaha Ceeldaahir Ceeri, jidka dhismaha Ceeldaahir Ceerigaabo, dhammaystirka waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo, dhismaha waddada Sheelbi ilaa Dhahaar, Garowe iyo Ayl. Tayeynta iyo dubhabeynta ciidanka. Anigoo ahaa guddoomiyaha guddiga tayeynta ciidamada Puntland, waxaan dayactir ku samaynay xerooyinka ciidamada dowladda Puntland ee kala ahaa dugsiga tababarka Xorgoble, dugsiga tababarka Abqaale, dugsiga tababarka xerada Baran, dugsiga tababarka Boocame iyo dugsiga tababarka Gudub. Sidoo kale waxaan hormuud ka ahaa tirakoobka iyo tababarada ciidamada dowladda oo kala ah daraawiishta, booliiska iyo asluubta, taasoo lagu sameeyey tayeyn iyo dib u habayn. Waxaa kaloo ku guulaysanay kordhinta mushaaharaadka ciidamada, dhammaystirka agabka ciidanka iyo xuquuqda talisyada ciidamada kala duwan. Guushaas aan ku tallaabsanay waxay ahayd fursad aad u weyn si loo helo ciidan tayo leh kana qayb qaadan kara horumarinta amniga iyo difaaca dalka. Waxaan diyaarinay xafiiska xogta ciidanka oo leh shaqaalo tayo sare leh oo ku filan howlaha ciidamada una dhammaystiran yahay qalabkoodii. Xafiiskaana xogtiisa loo hayo qaab danabaysan oo dhammaan ciidanku ay ku jiraan database u gaar ah oo gacanta ku hayaan khubro khibrad u leh aamin ah. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa howlwadeenka shaqadaas culus gacanta ku haya oo dhisay sistamka lagu maamulayo xogta ciidanka, Injineer Mahdi Qambi Faarax. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan dhaho waxaa tahay halyey qaran oo dalka ku soo kordhiyey horumar la taaban karo. Aad baa u mahadsan tahay. Caqabadaha ay ka gudubtay wasaaradda maaliyaddu: ku dhaqan la'aanta miisaaniyadda dowladda, soo xarayn la'aanta dakhliga lagu talagalay, bixinta kharashaadyada aan munaasibka ahayn, isku dhexyaaca kharashka dowladda markii isbeddel siyaasadeed uu yimaado, bixin la'aanta mushaharaadka shaqaalaha ciidanka iyo howl socodsiinta shaqada hay'adaha dowladda. Mudane wasiir, soo dhowow. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2022 inaan xilka wasaaradda maaliyadda kugu wareejiyo mudane wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay sagaalkii wasaaradood ee lagu asaasay dowladda Puntland 1998-dii. Anoo kugu soo dhoweynaya wasaaradda, rajaynayana inaad meeshaa wax ka keenay aad ka sii wadi doontid. Dowladnimada sunnaheedu uu yahay cari isku dhiib, qofba meel keenay. Haddaba waxaan kugu wareejinayaa, mudane wasiir, waajibaadka wasaaradda maaliyadda, qaab dhismeedka wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo dhan, qorshaha wasaaradda ee inta sanadka ka dhiman u degsanaa, hantida guurtada ah oo isugu jirta dhisme oo ku yaala dhammaan gobollada Puntland.
Gaadiidka matoorada oo ka kala shaqeeya dhammaan xarumaha wasaaradda, galalka mashaariicda Baanka Adduunka, galalka dib-u-habaynta ciidanka, dukumiintiga qabyada ah ee sugayay dhammaystirka. Miisaaniyadda sanadka 2023 waa waxa ku sugaya. Miisaaniyadda sanadka 2023, sharciga maamulka maaliyadda oo sugaya in la horgeeyo golayaasha, sharciga dakhliga canshuuraha beriga oo maraya meel gebagaba ah, dhammaystirka iyo sixidda galalka baarista hantidhowrka sanadka 2021, mashruuca cusub ee SAP ee dhowaan bilaabmaya. Qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaradda: joogtaynta maalgelinta jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida in dib eegis lagu sameeyo sharciyada canshuuraha Puntland, hirgelinta canshuuraha dekedda Garacad, kicinta canshuuraha faa'iidooyinka ganacsiyada waaweyn, awoodsiinta iyo ka qaybgelinta bulshada dakhliga kicinta iyo horumarintiisa, dhammaystirka khasnadda midaysan ee loo yaqaan TSA inta ka dhiman hay'adaha dowladda, diyaarinta miisaaniyadda nidaamka PFMS budget model, hirgelinta sistamka SOMCAS ee furdooyinka, dhammaystirka geedi socodka sistamka ATAS, dib ula jaanqaadidda wejiga cusub ee mashaariicda Baanka Adduunka, kuwaas oo wax ka beddel lagu sameyn doono dhammaadka sanadka 2022. Xisaab xirka khasnadda dowladda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo xisaab xirka iyo dakhliga yaalla iyo deynta taalla wasaaradda maaliyadda. Hadhaaga khasnadda dowladda lacagta ku jidha waa 7,887,265. Lacagta sales taxka waddooyinka lacagta ku jidha waa 725,497. Hadhaaga mashaariicda Bangiga Adduunkana waa 1,134,349. Wadarta guud ee lacagta taallaa waa 9,747,111. Mushaharaadka taagan oo la leeyahay oo aan rabnay hadda inaan bixinno markii aan helnay lacagtii kabidda ahayd ee Bangiga Adduunka, mushaharaadka taagani waa 5,251,630. Deynta wasaaradda lagu leeyahayna waa 2 milyan iyo 81. Gabagabo, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ila soo shaqeeyey muddadii aan joogay wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo rajaynayaa in madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddu ay sidii wanaagsanayd ay iila soo shaqeeyeen ay ula shaqayn doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddigii maaliyadda ee baarlamaanka oo aan si wanaagsan usoo wada shaqaynay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan golaha wasiirada dowladda Puntland oo aan si wanaagsan usoo wada shaqaynay. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan kaloo wasiirka cusub u rajaynayaa in Alla u fududeeyo shaqada loo gimaday. Intaas waxaan ku soo koobay waxqabadkii 3dii sano iyo 8dii bilood. Hal kelmo oo yar baa ii raacaysa. Kelmaddaasi waxa weeye, Xasan Shire wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda Puntland 3 sano iyo 8 bilood. Wuxuu ahaa qofkii ugu awood badnaa dhisidii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii koowaad oo aan dhihi karo qof labaad iyo qof saddexaad baa soo raacay, laakiin ninkii koowaad baan ahaa. Waxaan ahaa wasiirku uu igmaday wasaaraddii ugu hawsha badnayd dalka oo ah wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Waxaan ahay ninka madaxweynuhu uu siiyey shahaadooyin tiro badan. Waxaan ahay ninka madaxweynuhu ka ammaanay dadka hortiisa muddo aad u tiro badan. Waxaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliya isweydiinayaan, ninkii saas ahaa iyo madaxweynihii maxaa kalifay in xilka uu wareejiyo? Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, waxaa kalifay wax xukuumadda iyo madaxweynaha iskumaana qaban, laakiin waxaa kalifay barnaamij cusub oo madaxweynaha aan isku afgaran weynay. Waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo waxa kalifay in maanta wasaaradda aan wareejiyo. Waxay tahay, Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kowdii bilaabay in habkii qof iyo cod dalka laga hirgeliyo. Aad baan usoo dhoweynay, waa shaqaynay, saddex degmo oo tijaabo ah baynu gallay. Anigu waxaan ahaa raggii ururka Kaah u aaday degmada Ayl, anoo hangool wata, calaamadihii wata, qaylinaya, halgamaya, way arki jidheen. 18 seejo bay ahayd degmada Ayl, dhanaana maahe 17-ka kale waa tegey, anigoo dadka u sheegaya hadafka iyo ujeeddada ururka Kaah u sheegaya oo ku qaylinaya. Taasi waxay ahayd yididiilo wanaagsan oo ummadda usoo kordhay. Waxaan ugu kordhay gurigii dambe oo madaxweynuhu aaday Soomaaliya aaday, oo aanaan ku wada qanacsanayn inuu odagu halka aado. Haddii la soo noqday, waxaa yimi in la yidhaahdo 12 degmo oo keliya baa dalka waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda. 12-kaa degmo xuduudahoodu ma sugna. 12 degmo dalka haddii laga soo qaato, inta kale oo degmooyinka xuquuqdii ay lahaayeen waa waayayaan. 12-kaa degmaa waxaa la rabaa in lagu keeno saddex urur oo dalka markaa la dhaho ururadii buu leeyahay. Waxaa intaas dheer gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynaan garanayn hadda. Sanaag waa garanaynaa, Sool hal meel oo laga geyn karo sanduuqyo ama seejo. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in waddanka saddex gobolna laga qaban karo doorasho, kuwa kalena laga qaban karin. Qaybin gobolladii Puntland bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay taariikh baa Puntland qormaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawn iyo xildhibaanada ka yimaada gobolladaas oo 26 xildhibaan ah, waxaad tihiin taariikhda iyo isku xidhka iyo midnimada ummadda Puntland. Taariikh baana maanta qormaysaa. Taariikhda maanta qormaysaa yaysan idinku qormin dadkii kala kaxeeyey Puntland oo saddex gobolladii yidhi doorashaan ka qabanaynaa, gobolladii kalena igna horgareeyey. Qodobkaas taas waaye. Anigu waxaan u taagnaanayaa, haddii Ilaahay idmo, inta aan noolahay, midnimada ummadda Puntland. Hal sanaa ka dhiman dowladda aan la soo shaqeeyey. Halkaasna waxaa la rabaa waxay qaban kardho inay qabato. Maalinta la gaaro xilligii doorashada inay doorasho qabataa la rabaa. Ma dhacayso 12 degmo oo looga dan leeyahay in loo qabto hadafkeedu uu yahay in ama lagu helo kororsi ama lagu helo sadbursi lagu helo. Ma dhacayso inay Puntland ka dhacdo. Intaa markaan dhaho, waxaan kelmadii rabaa inaan dhaho rabaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Juxa. Juxa saddex qodob oo uu yidhi baan rabaa inaan soo qaato. Qodob, maalintii uu iscasilay Guuleed, guddoomiyihii guddiga, wuxuu yidhi habkii qof iyo cod oo ee Puntland wuu saqiiray buu yidhi. Hadduu qofku saqiiro, soo lama aaso, lama god lama dhigo, lama aaso. Odaygu maanta wuxuu yidhi godkii baa intaan ka soo saaro ay saqiirtay baan maanta anigu waxaan samaynayaa mid cusub. Waxaan leeyahay qardajeexii aa sheegtay weeye, wasiir. Wuxuu kaloo yidhi laba kelmo hadda. Wuxuu yidhi hadda ka hor oday qawsaar ah iyo koox in laga gudbaa la rabaa. Odayga qawsaarka uu ku sheegayaa waa isimada iyo nabadoonnada. Waad ka war haysaan taariikhda Puntland, waxaa asaasay oo bays u ahaa isimada iyo nabadoonnada. Waa ka war haysaan dowladdu shaqada ay qabato inta badan iyagaa wada. Hadda halkan wixii ka dhacay qabaa'ilkii walaalaha ka dhacay Saaxmaygaag, hadda nimanka uu fadhiyo 6da Oktoobar suu imaanaya waa nimankaa uu ku sheegay qawsaarada. Waxaan ka raalli gelinayaa isimada iyo nabadoonnada reer Puntland, hadalkaa waan ka raalli gelinayaa. Qodobka kale wuxuu yidhi koox looma baahna. Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu ka saaray dowladda kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni dhistay, wuxuuna soo geliyey kooxdii isaga campaigners-ka u ahaa. Markhaati bay tahay Maxaa Cabdiwahaab, Maxamed Siciid Faroole, waa labadii nin oo dhinacyada ka taagnaa markuu campaign-ka ku jiray. Marka ma ahayn in laga tegayo kooxo in laga tegayo, ee waxay ahayd koox in laga saaro meel, kooxna la soo geliyo, saasay ahayd. Odagana intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.